Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd waddanka Guinea u jartay, kadib markii uu dalkaasi martiqaad u fidiyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Wafdiga madaxweynaha Somaliland oo markii ay kasii dhoofiyeen garoonka diyaaradaha Hargeysa warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in ay martiqaad rasmiga ka heleen madaxweynaha waddankaasi. Haddaba markii uu soo baxay go-aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay xidhiidhkii ugu jartay dalka Guinea ayaa waxaa dadku ay iska weydiiyeen su-aalo door ah, waxaana dadkaasi ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sheegay in uu jiro fudayd ah la soo darisay xukuumadda talada haysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: "Go-aanku wuxuu sawir ka bixinayaa fudayd iyo qaangaadh la-aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda, sababtoo ah falceliska diblomaasiga ahi waxa uu leeyahay habraac marxaladaysan iyo curfi diblomaasi ah oo loo maro. Xidhiir jariddu waa tallaabada u dambaysa ee ma aha tan laga bilaabo," ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Faarax oo Juxa loo yaqaano, ayaa isna ku macneeyey go-aanka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in xidhiirkii diblomaasiyadeed u jaratay waddanka Guinea inuu yahay khalkhal, jahawareer iyo nugeel diblomaasiyadeed oo la soo darsay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. War qoraal ah oo uu ku baahiyey degalka uu ku leeyahay Facebook ayaa isna waxa uu ku yidhi: "Soomaaliya xidhiir safaaradeed Guinea lama laha, mana jiro xidhiir diblomaasiyadeed oo la gooyaa. Haddaba sidee arrintan loo fasiri karaa? Maxaase ka dhalan karaa? Keli ah waxay tani muujinaysaa khalkhal, jahawareer iyo nugeel diblomaasiyadeed oo xaddhaaf ah oo dhinaca dowladda federaalka ah, waxaana ka dhalan karaa kala fogaansho iyo damqashada boogihii tabashada reer Somaliland iyo Muqdisho," ayuu ku yidhi qoraalkaasi uu ku baahiyey degalka uu ku leeyahay Facebooka. Sidoo kale, dadka isticmaalaha baraha bulshada ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay xidhiirka ugu jartay dalka Guinea.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.